Magaalada Boosaaso, wiil dhallinyaro ah oo bartay cilmiga tiknolojiga ayaa soo bandhigay.
Muuqaalkan qof kasta oo Soomaali ah waa inuu daawadaa, sidoo kale waa inuu share gareeyaa, ra'yigiisana ka dhiibtaa. Maanta muuqaalkan haddii aad xaqiisa siin weyso, Soomaalinimadaada shaki baa ku jira. Marka hore, ujeeddada aan u soconno iyo waxa aan muuqaalkan kala dan leenahay, bal in yar aan idin maqashiiyo.
Magaalada Boosaaso, wiil dhallinyaro ah oo bartay cilmiga tiknolojiga ayaa soo bandhigay hab cusub kadib markii uu hirgeliyey baro bulsho oo la mid ah sida Facebook oo kale, taasoo ay ku xiran yihiin bulsho u badan dhallinyaro.
Hagaag, waad maqashay. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Qaasim Seeraar. Waxa uu sameeyey applicationkii looga maarmi lahaa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok iyo wixii lamid a oo Soomaali ay leedahay uu sameeyey. Hagaag, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qaasim Seeraar. Waa ninkan aad arkaysaan oo halkan ka muuqda. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa injineer Soomaaliyeed oo wax bartay. Gaar ahaan waxa uu wax ku bartay waddanka gudihiisa, gobolka Bari, caasimada gobolka Bari ee Boosaaso. Waa nin karmeed ah, sababtoo ah waxa uu sameeyey wax aanay Soomaali badani ku dhicin oo aysan samayn karin. Waxaad maqashaa Facebooka waxaa iska leh nin American oo America u dhashay, YouTube-ka nin maaragtay Ingiriis ah, alla kuma samadiidee, TikToka waa Amerikaanka, wax noocaasaad maqashay. Hadda waxaa yimid Who Snap oo uu wiil Soomaali ah leeyahay milkiyadiisa, isaguna uu gacantiisa ku sameeyey. Waa lagu sheekaysan karaa sidaan aad arkayso. Sida Facebook ayaad usoo gelaysaa. Markaad soo gasho, ciwaan baad ka furanaysaa, saaxiibbaad ku darsanaysaa, waad ku sheekaysanaysaa, sawir baad dhigaysaa, muuqaal baad dhigaysaa, qoraal baad dhigaysaa, salaama. Waa habkii uu u shaqayn jiray Facebooka, YouTube-ka iyo maalkan la yidhahdo Instagram. Habkii u shaqayn jiray buu u shaqaynaya, waana Soomaali, ma garat? Haddii xataa aad u baahato, yacni waxaad ka helaysaa calaamada blue tickta ah ayaa lagu siinayaa, yacni aqoonsiyadaada iyo waxaas hadaad keento. Waa application Soomaali leedahay. Hagaag, intaasi waa faahfaahintii. Muhiimadda aan usoo qaatay waxa weeye in la dhiirigeliyo wiilkan Soomaaliyeed oo weliba Soomaalida dhexdeeda ka helo. Markii Soomaali taageeraheeda iyo maaragtay dhiirigelinteeda laga soo gudbo, ayaa waxaan gaari doonaa in ay ajaanibtu markaana soo taageeraan. Hadda dhammaanteen waa in aan la soo degnaa innaga oo dhiirigelinayna isaga, oo aan ka mid dhignaa applicationada aadka loo isticmaalo. Hadda wuxuu ku jiraa kaalmaha hore ayuu Play Storeka uga jiraa, meesha wax laga soo degsado uga jiraa. Kaalinta koowaad waa la geyn karaa isaga. Mar kasta oo yacni lala soo dego oo la isticmaalo, faa'iide ayay u tahay. Waa hal abuur fiican. Ninkan Soomaali wixii ka dhimanaa ayuu kusoo kordhiyey. Muuqaalkan waxaa daawan doona ugu yaraan 200,000 oo qof ayaa daawan doonta. 200,000 oo qofood waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad la soo degtiin, dhammaantiinna aada isticmaashiin, si yacni dhiirigelin buuxda uu u helo, innaguna aan ugu faanno. Markaad la soo degtaba, waxaad arkaysaa dad badan oo asxaabtaada, waad la sheekaysanaysaa, sawir baad dhigaysaa, fikirkaaga kusoo kordhinaysaa. Diini buu leeyahay, tafsiir buu leeyahay, Qur-aan buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Maasha Allah, yaan lagaaga sheekeyn adeer, yaan lagaaga sheekeyn. Applicationkani waa kii aan oga maarmi lahayn TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Sababtuna waxa waaye, maadaama ay dhallinyaro Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, wixii akhlaaq xumo ah iyo wixii maaragtay dhibaato bulshada u keenaya waa laga dacwoon karaa, waana laga xayiri karaa. Meeshaas waxaan rajaynaynaa dad nadiif ah oo Soomaaliyeed inay isugu imaadaan. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, 200,000 oo qofoode ugu yaraan daawo doontay, Play Storeka gal, la soo deg, isticmaal. Soo war dhammaada maaha. Waa mahadsantihiin. Haldoorkeenna aan dhiirigelino. Adduunkaas marka la joogo, qofka ugu yar waxa uu sameeyo waa lagu dhiirigeliyaa. Sacabka ayaa loo tumaa, waxaa la yidhaahdaa shaqo fiican baad qabatay. Ninkan maxaa diidaya inaan dhiirigelino oo nidhaahno shaqo fiican baad qabatay? Walaalkaa taageer, walaalkaa taageer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.